Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa deriskeenii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu kaga hadlaynay salaada sunnaha ah. Waxaynu soo tilmaannay qeybaha kala gedisan ee salaada sunnaha ay u qeybsanto. Waxaynu haynay salaadaha sunnaha ah ee ayaga aan la isku jamacsan, siiba salaadaha magacyada iyagu leh. Waxaynu ka soo baxnay shan salaadood ayaynu ka soo baxnay. Salaaddii lixaad ayaynu halka ka gelaynaa. Salaadda lixaad salaatu tasaabiix ayaa la yidhaahdaa. Waanan tilmaami doonaa kayfiyadeeda iyo qaabkeeda. Culimada muslimiintu siday u badan yihiin salaada salaatu tasaabiix la yidhaahdo inay sunno tahay ayay ku tegeen amaba ay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen qofka fadligeeda weyn maqla ee haddana iskaga tagaa ee aan tukanini waxa weeye qof diinta fudaydsanaya. Waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma. Waxay warinayaan oo Cabaas ay ka warinayaan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku yihi adeerkii yaa camaa, inuu ku yihi adeerkayow Cabaasow, adeerkaygu, alaa cudiika, miyaanan ku siinayn? Bimacnaa waxaan ku siinayaa, alaa amnaxuka, alaa axbuuka, alaa afcalu bika cashra khisaalin. Adeerkayow, miyaanan ku siinaynin? Bimacnaa waan ku siinayaa bay ka dhigan tahay. Waxaan markaa cadiya iyo hadiyadan kaaga dhigayaa, waxaan markaa ziyaadiya dheeraad kuu siinayaa, waxaan kuu samaynayaa 10 arrimood. Idaa facalta, idaa anta facalta dalik, adigu haddaad arrintaas samayso, qafara allahu laka denbak, Ilaahay uu dembigaaga dhaafayo, awalahu wa aakhirahu, dembigaaga kiisii horreeyey, kiisii dambeeyey, wa qadiimahu wa xadiidahu, kiisii markaa horreeyey, kiisa cusub, wa khata'ahu wa camdahu, kiisa gefgaa iyo kiisa bareerkaaba, wa sagiirahu wa kabiirahu, kiisa yar iyo kiisa weynba, wa sirahu calaaniyatahu, ka sirtiisa ah ee hoos markaa aada u samaysay iyo ka aada muujisay eed markaa kor u samaysay, intaba Ilaahay uu ku dhaafaya. Cashru khisaalin waa 10 khislo iyo 10 xaalo oo laga wado, bimacnaa arrimaha tobanka ah ee lagu helayo ee xadiidka uu tilmaamay, ama arrimahan markaa toban tobanka ah ee uu qofku markaa samaynaya ayaa laga wadaa. Waxa weeye arrimahaasi: an tusalliya arbaca ragcaatin, waa inaad tukato afar ragcadood, taqra'u fii kulli ragca, ragcad kasta waxaad ku akhriyaysaa faatixata alkitaab wa suura, suuradda faatixatu lkitaab la yidhahdo ama suuratu alfaatixa iyo suurad kale. Marka aad ka faaruqdo qiraankaas aad akhriyaysa faatixada iyo suuradda, markaad ka faaruqdo, qulta waxaad odhanaysaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar 15 mara, 15 jeer ayaad odhanaysaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Kadib markaad saa tidhaahdo waad rukuucaysaa. Waxaad odhanaysaa adigoo rukuucsan baa 10 jeer haddana dikriga aada akhriyaysaa. Marka aad tasbiixdii rukuucda aad tasbiixsato ayaad haddana subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar aada odhanaysaa 10 jeer. Uma tarfacu ra'saka min arukuuc, kadib madaxaaga ayaad kor ka soo qaadaysaa rukuucdii. Dikrigii rukuucda soo tooskeeda iyo ictidaalka markaad akhridana waxaad odhanaysaa dikrigaa 10 jeer, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar ayaad odhanaysaa 10 jeer. Uma tahwii saajidan, kadibna waad hoban adigoo sujuudaya. Fataquuluha wa anta saajidun cashran, kadib waxaad odhanaysaa adigoo sujuudsan intaad dikrigii markaa sujuudda aada akhriday dabadeed Ayaa 10 jeer waxaad odhanaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar ayaa 10 jeer odhanaysaa. Huma tarfacu ra'sak, madaxaaga ayaad markaa sujuuddii kor uga soo qaadaysaa oo waad yacni ka soo toosaysaa. Fataquuluhaa 10, 10 jeer ayaad markaana odhanaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar ayaad odhanaysaa. Kadib haddana uma tasjudu, haddana waa sujuudi. Markaa dikrigii sujuudda aad akhri, sujuuddii labaad, fataquuluhaa 10, 10 jeer ayaad haddana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar aada odhanaysaa. Huma tarfacu ra'sak, madaxaaga ayaad kor soo qaadaysaa oo sujuuddii labaad baad ka soo kacaysaa. Halkaa jalsada yara istiraaxada ee la fadhiisto markaad maraysaa baad 10, 10 jeer ayaad odhanaysaa. Fadalika 75 fii kulli rakca, ragcad kasta waa 75 tasbiixood ayaa dikriga ama yacni dikrigaa wada jira ee subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar ayay noqonaysaa 75 ragcad kasta. Tafcalu dalika fii arbaci ragcaat, afar ragcadood ayaad saa ku samaynaysaa. Markaa 300 ayay noqonaysaa. Markay labadii ragcadood 150 bay noqonay, labadii kale boqol, 350 ayaa dikrigaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar aada odhanaysaa. Haddaba in istadacta, haddaad awoodo, an tusaliyahaa fii kulli yowmin mara, maalin kasta inaad tukato hal mar, fafcal, sidaa samee. Fain lam tafcal, haddaanad sidaa samayno maalin kasta aanad tukanin, fa fii kulli jumca mara, jumcihii kasta ama wiiggii ama toddobaadkii kasta mar samee. Fain lam tafcal, haddaanad sidaa samayna, fa fii kulli shahrin mara, bishii kasta hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaanad sidaa samaynin, fa fii kulli sana mara, halkii sanaba mar samee. Fain lam tafcal fa fii cumrika mara, haddii aanad markaa sidaa sanad walba u samaynina cumrigaaga hal mar uun samee. Xadiidkaas markaas aynu tilmaanay aimada Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuseyme ay warinayaan ayay markaa ku sugnaatay oo markaa arrintaa tilmaamaya. Waxa lagu helayaana waxa weeye arrimahaan soo sheegnay, in qofka markaa loogu dembi dhaafo oo waxa weeye dembigiisii hore iyo kiisii dambe iyo kiisii yaraa iyo kiisii uu kor qabtay iyo kiisii hoos u qabtay dhammaan in loogu dembi dhaafo. Dembi dhaafkaas ayuu markaa ku helayaa. Xadiidkan aimada xufaadda ah ee aimatulxadiid waa isku khilaafeen xukunkiisa. In badan oo jumhuur muxaqiqiin ka mida ayaa xadiidkan markaa sugay, oo Daaraqudni ka mid yahay, Khadiib Albaqdaadi ka mid yahay, Abu Muusa Almadini ka mid yahay. Mid welibana juz iyo risaalo ayuu ka qoray. Abubakar ibn Abi Daawuud, Xaakim, Suyuuti, Alxaafid Ibnu Xajar, Albani iyo keyrkood oo fara badan ayaa xadiidkan sugay. Culamada qaarkood waa daciifiyeen. Ibnu Jawzi baa ka mida, Siraajudiin Alqaswini baa ka mida, Ibnu Taymiye ayaa ka mida, Imaam Axmed iyo keyrkood ayaa ka mida, inkastoo Imaamu Axmed xadiidka daciifintiisii intii dambe uu ka noqday. Marka waxa weeye fadligaa badanna waa u sheego, waa fadaa'il lacmaal. Waxa weeye haddii xataa aanu sugnayn, dee markaa kayfiyadii salaadana wax markaa mukhaalafo ahi kuma sugna, waxay markaa dee ku dhibaysaa ma jirto. Haddii uu sugan yahay oo markaa dee fadliga iyo ajrigaas uu sugan yahayna, dee waa inaanu ku seegin. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa salaada loo yaqaano salaatu lxaaja, waxaan leeyahay salaatu tasaabiix. Salaada toddobaad ee iyaduna magaca leh waa salaatu lxaaja, waa salaada la yidhaha salaatulxaaja. Taana waxaa tilmaamayaa xadiid Ibnu Maaja warinaya, Cabdillaahi bni Abi Awfa laga warinayo. Waxa uu leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slm ayaa nagu soo baxay. Markaa wuxuu yidhi: qofkii ay xaaja u sugnaatay, Ilaahay xaaje iyo baahi u leh, ama axad iyo qof dadkiisa ka mida, khalqiga Ilaahay ka mida, ha weysayso, ha tukada laba ragcadood. Kadibna ducadan ayuu akhrinayaa: laa ilaaha ila allahu xaliim alkariim, subxaana Allahi rabi alcarshi alcadiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, allahuma ini asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'im makfiratika walqaniimata min kuli birin wasalaamata min kuli ismin. As'aluka, ilah waxaan guddisanaya, laa tadaca lana lii denban ilaa gafarta, dembi inaad iga tihin inaad dhaafto mooyaane, Walaa haman ilaa farajta, ham iyo murugo inaad faydama inaad iiga tegin. Walaa xaajatan hiya laka ridan, adiga raalli markaa kugu sugnaato ku raalli gelinaysa, ilaa qadaytahaa lii, inaad xaajada ay xukunto. Huma yas'alu llaha min amri dunya waalaakhira. Kadib wuxuu weydiisanayaa arrinka adduunye iyo markaa aakhiro, maa shaa, wuxuu doono, markaa waa loo qadarayaa. Arrintaas salaada salaatulxaajada la yidhaahdana xadiidkaas ayaa sugaya. Culimada qaarkoodna xadiidka markaa way daciifiyaan. Markaa sidaa daraaddeed baa waxay culimo kale leeyihiin maye, waxaa salaatulxaajada waxaaba ka sii fiican oo markaa addoonka uga fadli badan oo uga khaalisnimo badan inuu Ilaahay markaa isagu baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waxaa Rabbigii yidhi barya, waan idinka ajiibi doonay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markay addoommadaydu, Nebi Maxamed, ay kaa weydiiyaan, anigu waa u dhowahay, waa ajiibayaa dacwada iyo baryada ka i barya. Waxaa kaloo Ilahay yihi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaagsan baa u sugnaaday, Ilaahay ku barya. Marka habeenka dhexdiisa ayuu baryi, aadaankii aqiibitaankooda ayuu baryi, salaadaha dabadood ayuu baryi intaan u salaam naqsan, maalmaha jumcada saacatulijaabada ayuu Ilaahay baryaya, markuu soomka ka afuray xiliyadaa ayuu markaas baryaya, ayuu dantiisa uu Ilaahay weydiisanayaa. Taasina waa wax markaa la isla waafaqsan yahay. Sunnaha sideedaad ee markaa sunnayaasha kamidi waxa weeye sunnatu lqatli. Waxay dhahay qofka marka la dilayo ee dil markaa loo soo qabto, isagana inuu tukado ayaa wanaagsan. Waxay dhahay culimmadu waxa wanaagsan qofka la doonayo ama qisaas lagu dilayo ama xad lagu dilayo ama wax kaleba lagu dilayo inuu dilkaa ka hor laba ragcadood tukada hadday u suurto gasho ayaa wanaagsan. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka saxiixeyn Abi Hureyra. Wuxuu leeyahy Khubayb bnu Cadiyi, saxaabigaa weyne, markay gaaladu soo saareen si ay u dilaan waqtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: dacuunii usallii ragcatayn, waalidaaye aan laba ragcadood tukada ee. Fa kaana wuxuu ahaa isagu markaa ciddii ugu horeysay ee laba ragcadood tukaday cinda alqatli. Waa ciddii markaa sunnahaas jidaysay ayay ahayd, wala saxaabigaa weyn markaa isaga ayaa lagaga dayanayaa. Waxaa kaloo sunnaha sagaalaad uu noqonayaa sunnayaasha markaa dee magaca leh sunnatu lquduum min asafar. Sunnaha marka uu qofku safar uu ka soo galo, qofku waxaa loo sunneeyaa markuu safar ka soo galo inuu markaa ku bilaabo masaajidka oo laba ragcadood tukado. Marka uu sii safrayana ayadana waa wanaagsan tahay laba ragcadood in la tukado qofku markuu safar ka soo galo. Nebiga sala allahu calay wasalam ayay ka sugan tahay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya. Kacb ibnu Malik Alansaari radia allahu canhu wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam wuxuu ahaa idaa qadima min safarin duxan, safar markuu barqa ka soo galo, dakhala almasjid, masaajidka ayuu geli jiray, fasallaa ragcatayni qabla an yajlis, laba ragcadood ayuu tukanayay inta aanu fadhiisanin. Imaam Muslim isagaa xadiidkiisu wuxuu tilmaamaya Kacab uun laga warinayay, rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay slm waxaa laa yaqduu min safarin ilaa nahaaran fi duxa. Maalin buu safarada ka soo geli jiray, weliba goor barqaa. Marka uu soo galo masaajidka ayuu ku bilaabi jirayoo laba ragcadood ayuu tukan jiray, kadibna waa fadhiisan jiray. Xadiidku markaa waxayna tusinayaan xadiidkani inay markaa qofka socota ay safar markuu ka soo galo inuu masaajidka markaa ku bilaabo, laba ragcadoodna uu tukado. Fuqahadu markaa waxay markuu sii baxayana iyadana way iska wanaagsan tahay oo taa hore ayuunbay markaa kala mid dhigeen. Sunnaha 10aad waxa weeye sunnatulixraam. Marka uu qofku xaj ama cumro xidhanayo laba ragcadood uu tukanayo sunnatulixraam la yidhaahdo. Jumhuurulculamaa waxay ku tegayaan labadaa ragcadood ee sunnatulixraamka la yidhaahdaa inay sunno yihiin, laakiin waxay yidhahdaan un awqaaddii markaa salaada la nahriyey ayuun baanu markaa qofku tukanayn, leelaano sababkooda ayaa mutaakhira. Waxaanay u daliishadeen xadiidka Bukhaari warinaya, Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahy: waxaan maqlay rasuululahi sala la alay slam biwaadi lcaqiiq isagoo ku sugan oo le xalay mid baa xagga Ilaahay Rabbiga iiga yimi, wuxuu uhi: sallii fii hada alwaadi almubaarak, waadigan markaa barakaysa ku tuko, waqul waxaa tiri cumratan fii xajatin, waxaa niyeeyey cumro markaa xaj ku dhex jirta.
Waxaa kaloo jira xadiid Ibnu Cabaas laga warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay warinayaan. Xadiidkaasna wuxuu tilmaamaya ana nabiya sala allah alay slam ahalla fii duburi salaa, salaada dabadeeda ayuu markaa xidhay oo markaa talbiyadii ku dhawaaqay. Waxaa kaloo xadiid Imaam Albukhaari warinayo, Ibnu Cumar laga warinayo, ku sugnaa annahu kaana yatii masjid Alxulayfa, waxa uu tegi jiray masjidka Dilxulayfa nebigu sala allahu caleyh wasalam marka uu dee xaggaa ka soo xarmanayo, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood iyuu tukanaya, uma yarkab, dabeetana naaqadiisii fuulaya. Markay markaa dee qumaatii isula taagto ayuu markaa ahalla. Ibnu Cumar baa sidaa samaynayay, wuxuu ahaa ya'tii masjid Alxulayfa, Ibnu Cumar baa markaa masjidkaa tegayey, laba ragcadood buu tukanayey, kadib wuxuu fuulayay markaa raaxiladiisa, markaa si fiican isula taagtaa buu xidhanayay. Waxaanuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay wasalam, sidaas ayaan arkay rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo samaynaya. Xadiidkani waxay tusinaysaa inay sharci tahay laba ragcadood in la tukado kadibna la xidho. Imaamu Nawawi raximah llahu wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Majmuuca: yustaxabu an yusaliya ragcatayni cinda iraadati alixraam, waxaa la sunneeyaa laba ragcadood inuu tukado qofku markuu xidhasho doonayo. Wa hadihi salaatu mujmacun cala istixbaabiha, waxa uu leeyahay salaadana waa la isku waafaqsan yahay sunanimadeeda. Haddii wakti markaa salaad farali uu taagan yahay, fa sallaaha, markaa faralkii uu tukada, kafaa can ragcati alixraam, ragcati alixraamkii way kaga filan tahay. Sida taxiyatulmasjidkuba ay dee faral markuu masaajidka soo galo faral hadduu tukado ay taxiyatulmasjidkina u hoosgelaysay, ayay tana u hoosgelaysaa. Kayfiyadeeda iyo qaabkeeduna dee waa inuu soo weysaysto, kadibna laba ragcadood uu tukado, kadibna dee waa talbiyeysanayaayo waxa uu xidhanayaa markaa xaj iyo cumro wuxuu markaa maaganaa. Koox markaa culimada ka midi waxay ku tegayaan inaanu ixraamku sunno markaas gaar ah inaanu lahayn, ee sida la suneeyey uu yahay an yuxrima caqiba salaati fariida aw naafila raatiba, inuu markaa qofku xidho un dee ama salaad farala dabadi ama salaad sunnaha oo raatiba ah ama taxiyatulmasjid dabadi ama sunatulwuduu dabadi. Laakiin ayagu waxay qabaan inaanay sunnatulixraam gaarahi aanay jirin. Halkaasi waxaa yacni ayana salaadaas inoogu dhammaatay. Salaadaha markaas magaca leh waxaa ka mid ah salaatu leyl, waa salaada habeenkii la tukado. Salaatu leyl waxa weeye sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, nusuusta kitaabka iyo sunnahoona ay nagu boorisay, ina jeclaysiisay, inoo caddaysay ajriga weyn ee markaa ku sugan. Salaatu leyl ama qiyaamu leyl arrin weyn buu leeyahay xagga iimaanka sugiddiisa iyo xagga inuu markaa qofka ugu kaalmeynayo cibaadada kala gedisan ee waaweyn gudashadeeda. Ilaahay baa rasuulkiisa Maxameda wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha almuzamilu qum ileyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowla thaqiila ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Markii waxyiga bilowgiisii lagu soo dejinayey ayaa Alla wuxuu leeyahay: kan istadayow, qum ileyla, habeenkii istaagoo tuko, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, nisfahu, kala barhkii habeenkii tuko, ow inqus minhu, ama ka nuqsaami niska, qaliilan, in yar, ilaa saddex meelood oo meel, ow zid calayhi, ama kaba kordhi niska oo ilaa saddex meelood oo laba gaadhsii, waratil ilqur'aana, qur'aankana akhrintiisa si tartiil iyo ta'ani iyo ufiirsi u akhri, tartiilan tartiilin. Inaa anagu sanulqi calayka, waxaan kugu soo tuuraynaa oon kugu soo dejinaynaa, qowlan thaqiila, qowl culus ayaanu kugu soo dejinaynaa. Qur'aan iyo waxyi baa lagugu soo dejinaya, risaale ayaa lagugu soo dejinaya. Si aad markaas u qaado waa inaad nafdaadii diyaarisaa. Waxa kugu kaalmaynayaana waxa weeye qiyaamuleylka. Marka ina naashi'ata leyli, habeenkii cibaadada la curiyo, qiyaamka uu sameeyo qofku hurdeed bidhiya, ashadu wat'an, ayada ayaa daran xagga iswaafaqitaanka maqalka qalbiga iyo markaa maqalkii qalbiga isku waafaqayaan, Wa aqwamu qiilan, xagga odhaahdana iyadaa u cad oo u toosnaan badanoo dee waxse waxana iyo wax kaloo ku mashquulinaya ayaan jirin. Ilaahay waa ammaanay dadka ahlu iimaanka ah iyo cabsida Ilaahay sifooyin wanaagsan ayuu Ilaahay ku ammaanay. Sifooyinkaa wanaagsan uu ku ammaanayna waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Ilahay wuxuu leeyahy aayaadka ee Qur-aanka waxa rumaynaya oo keliyahum kuwa marka lagu waaniyo dhaca iyagoo sujuudsan ee sujuud u dhaca, iyagoo nasaha markaa iyagoo Ilaahay mahadintiisa ku dheehanoo Ilaahay mahadintiisana wado oo subxaana Allahi wabixamdi odhanaya, iyagoon iska weyneynin iimaanka iyo taacada. Tatajaafaa junuubuhum baa Ilahay yidhi, dadka wanaagsan dhinacyadoodu waxay ka dheeraanayaan can madaajicihim, meelihii la jiibsanayey. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, waxay ka dheeraanayaan markaa dhinacyadoodu, yacni meelihii la jiibsanayey iyo furaashidii iyo sariirihii bay ka dheeraanayaan oo waxay u kacayaan salaada habeenkii oo waxay baryayaan oo caabudayaan Rabbigood iyagoo ciqaabkiisa ka baqanaya, iyagoo naxariista damcaya. Waxaan ku arsaaqnay baanay wax ka bixinayaan ba Ilaahay. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum, nafina markaa mooga waxa loo qariyey ee markaa min qurati acyun, indhaqabowsi ah, nafina ma oga. Macnaha waxaana ilina maqal, ilina arag, dhegina maqal, qalbi basharnaan kusoo dhicin baa Ilaahay u diyaariyey, waxaana laga abaalinayaa wixii markaa ay sameynayeen. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Dadka wanaagsan ee addoommada Ilaahay waa kuwa baryaya Rabbigood iyagoo sujuudsan oo taagan, waa kuwa odhanaya Ilaahu cadaabka Jahanama naga weeci. Ilaahay markaa abaalmarin weyn ayuu u sheegay. Waxa uu markaa yidhi waa kuwa lagu abaalinayo maqsinada iyo meelaha sare ee jannada sawirka ay sameeyeen. Marka waxaana lala kulminayaa salaan ayaa lala kulminayaa, waxaanay markaa ku waarayaan jannada meel lagu sugnaano iyada ayaa markaa u wanaagsanaatay. Ilaahay waxaa kaloo markaa iyana ku sifeeyey addoommadiisa sifooyin wanaagsan oo kale ayaa iyana Ilaahay ku sifeeyey oo uu ka mid yahay markaa qiyaamu leyl. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, kuwa Ilaahay ka cabsay beere iyo jannooyin ayay gelayaan, waxay qaadanayaan wixii markaa Rabbigoodu siiyey ayay markaas qaadanayaan ee abaalmarinaha. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, waxay ahaayeen intaa ka hor kuwa markaa samafal iyo wanaag sameeya. Kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun, waxay ahaayeen in yar oo habeenkii ka mida kuwa seexda ayay ahaayeen. Xilliga suxuurta ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen. Taas ayaa markaa Ilaahay ku sifeeyey oo ku tilmaamay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam isaguna waynagu booriyey qiyaamuleylka. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam yihi afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl, waxaa ugu fadli badan salaad faralka dabadii salaada habeenkii. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi xadiid Tirmidi warinayo sanadkiisu xasan yahay, calaykum biqiyaami leyl, waar waxaa la timaadaan habeenkii cibaadadiisa. Waa dadkii saalixiintaha ee wanaagsanaa caadadoodii, waa qurbo Rabbigiin idin dhoweyneysa, waa markaa sayi-aadkii xumayaalka mid laydinkaga dhaafayo, waxa weeye dembiyaalkana waa mid markaa idinka reebaya weeyaane ku dadaala. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sida Imaamu Tirmidi warinaya, Cali bn Abi Taalib laga warinayo, waxa uu nabigu sala allahu alay slam ina fi ljannati gurafa, jannada maqsino ayaa ku sugan laga arkayo guudkooda hoosta laga arkayo, hoostoodana dusha laga arkayo. Nin reer baadiyaa ayaa kacay, wuxuuhi yaa rasuulallaahi, liman hiya, liman hiya yaa rasuul Allah, yay guryahaasi u sugnaadeen? Nabigu sala allahu calay wasalam wuxu uhi saddex arrimood cidda laga hela: liman ataaba alkalaama, cidda hadalka wanaajisa, waa inuu qofku hadal wanaagsan ku hadlaa, fuxshiga iyo xumaanta waa inuu iska ilaaliyaa. Wa acama acaama, raashinka quudiya masaakiinta iyo dadka baahan wax siiya. Wa adaama siyaama, waa afar arrimood, soomkana markaa daa'imoo joogteeya. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada iyadoo dadku ay hurdaan. Ilaahay hayna waafajiyo. Waa acmaal runtii jaliilahoo aada iyo laxaad weyn inaad markaa hadalkaaga wanaajiso, fuxshiga iyo hadalxumada iska ilaaliso, inaad markaa masaakiinta iyo dadka baahanaad quudiso, inaad soomka joogtayso ood soomanka sunnaha aada soonto, inaad habeenkii tukato iyagoo dadku ay iska khuurinayaan.
Ee kuwaas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu alay slam inoo tilmaamay ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl, sharafda qofka muuminkaa waa inuu habeenkii qiyaam la yimaado, cizigiisa iyo sharafdiisa iyo qiimihiisuna waa inuu dadka uu ka kaaftoomo. Imaam Xaakim iyo keyrkii baa warinaya. Waxaa jira oo kale ayana sunnayaal aan magac iyo wakti toona aan lahayn. Waxaa ka mid a sunnayaasha ama waxa weeya inuu qofku tukado sunnayaasha wixii uu doono, fii ayi waqtin shaa, waqti alleeli waktiguu doona. Awqaaddii karaahada ahayd ee shanta ahayd aynu soo tilmaanay xilli aan ahayn waa inuu tukado. Wayo xadiid Ibnu Maaja warinayo, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: salaadu khayru mawduucin, wax mashruuca ka markaa ugu khayr badan weeye, ama badso ama yarayso. Markaa laba laba ragcadood ayuu tukanayaa hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Waayo xadiidka Bukhaari, salaatuleyl mathna mathna, waxa weeye waa laba labada hadday habeen tahay. Markaa dee marka uu dhameeyo unbuu witrigii uu samaynayaa. Markaa sunayaashaasina waa sunayaasha mudlaqa ah. Markaa sunayaashii waynu soo tilmaanay qeybihii ay lahaayeen. Waxaa inoo hadhay insha Allahu tacaala oo ayanaynu geli doonaa salaadaha sunnaha ah ee ayagu laysku jamacsado ee jamaca lagu wada tukado ayaynu insha Allahu tacaala aynu geli doonaa. Dariskeenuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.